Ayagoo nooc walba u hubaysan. Dhibaatada ugu weyn oo maantay laga dhigay hay-adihii adeega bulshada loogu adeegi lahay, ama ha noqoto awaamiirtii gobolka oo baxday, intaba is-hortaag ayaa ku yimid. Waxayna ugu yimiday askari hubaysan oo labisan oo qorigiisii iyo wixiisa wato, cidda uu ka tirsan yahay iyo meesha u jeedana aan la aqoonin. Caqabadaha ugu weyn degmadan waa intaas. Horumarro kaloo aan samaynay oo arrimaha bulshada ana, waxaa laga yaabaa qof aan danayhaynin in uu askarigaas u adeega biri is-hortaagna uu ku sameeyo. Dhibaatooyinkaas badan markaan aragnay, dadkii ama wax nagala qabo lahay ama nala qaadi lahay ama mas-uuliyaddaas nala qaybsan lahay in aan u yeeranno lagana wada tashado aayaha degmada Kaaraan maanta intaan iyo intii maqan oo waxgarad ay u taallaa.
Waxyaabaha aan ka cabanayno waxaa ka mid a dad rag wata tuutaha dowladda oo kala dhiman oo kob iyo shaar iyo jaakad keliya wata, hoosna macawis ka wata, qaar gebigoodba macawis wata iyo shaar wata iyo boosh wata, kuwa leh waxaan nahay macawisley oo gobollada aan ka nimaadnaa. Markaad qabato dad badan oo noocaasa deegaanka soo buuxshay, kalama naqaano. Waxaan codsanaynaa dadka saraakiisha guri la shaqeeyana inay guryahooda ay joogaan ay ku ekaadaan, dadka maamulka la shaqeeyana inay guryahooda ku ekaadaan, si annaga iyo tuugada, dadka tuugada ah oo maaragtay aan ciidanka ahayn, aan isugu soo baxno.
Hooyooyinka guryaha joogo, dhalinyarada ka soo baxaayo, waxaan rabaa ayagana, ayagaa dhaleen, inay ogaadaan markay soo baxayan waxay qabanayaan. Maamulka aadoo u shaqeeyay. Habeenkii waxaa jira roondo, aan Kaaraanaan deganahay oo soo baxay waa wax u socdo, laakiin ma arkin baliis socdo roondo ku jiro xaafadaha soo galaayo, laakiin waaxaha degmooyinka way shaqeynayaan. Waxaan codsanaa guddoomiye degmada Kaaraan hadduu ciidanka ku yaryahay inay ciidan siisid oo kaalmeeyo. Waxay u baahan yihiin kaalmo la kaalmeeyo.
Marka bal tuug u abtiri adiga ama burcuda abtiri, ma gelaa abtirsiimo? Ma gelaa? Ma gelaayo, ma gelaayo. Marka magacii aabbihii iyo hooyadii ay ula baxeen ee uu ku dhacayay abtirsiimaha meeluu iska dhigay mid aad u xun oo bulshada dhibaha u qaatay. Haddii uu qaatay, marka haddaad moodayso adiga kii magaca loo bixiyey ee kugu abtirsanaya inuu yahay, waa ka tegey, meel kaloo aad. Runtu waa sidaas. Marka waa kaa tegaye, ha u danqanin. Qofkan haddii dhaqankiisu xun yahay, dhibaataduu adiga kuu keenaayo ama uu bulshada kale u keenaayo ayaa ka badan midda aad isleedahay armaad ka heshaa, kana heli maysidba. Marka qofka noocaasoo kale ah ee ma taqaannaa maalin walba ku jira khalad ee aadan la wadaagaynin, yacni hay'adaha amniga ama maxkamadda ama maamulka, ama maamulku laftiisu maalin walba loo inta loo sheego uusan meel gaarsiinayn, waxaa noocaas oo dhibaatada qaybaad ka tihi. Sidaa darteed dhibaatooyinka dhacaya shakhsiyaad aad u yar ayaa samaynayee, bulshada kale ma samaynaysa, raallina kama ahe. Soo gaarsiiye. Waddanku wuxuu leeyahay dowlad iyo hay'ado amni iyo garsoor.